Maanta ama caawa kasoo qaad waxaan fahmi doonaa wax macnaha faham dheeraadan ka haysan. Marka horta waxay hal mar aan carabi ahaan u dhageysano, Soomaali ahaan u bedeleynaa.
قال دكتور عبد قادر أحمد محمد عرالي: بدأت لعبة الصوفية كما سمعت عندما خرجت مجموعة كاملة من الناس لا يعرفون شيئا عن اللعبة ولكن قلوبهم طيبة. بعد أن اتفق العلماء مع من عاش في ذلك القرن على اعتناق الدين بقراءة القرآن والصلاة والذكر، وأنهم وضعوا المزيد في لعبة، فهذا لا يخلق لنا لعبة، لكن الضرورة توضح أنه لا مفر منه. هؤلاء العلماء لم يقبلوا أن اللعب مع الأمة أصبح لعبة ذكية، بل وجعلوا اللعبة عملاً. كان العلماء يأملون في تعليم الدين للأمة على طريقتهم الخاصة، لكن هؤلاء الناس لم يتعلموا الدين ثم قاموا لم يلعب. الآن انتهت اللعبة والمتعة في الغالب، ولم يعد يفعل ذلك بعد الآن. الأمة القديمة لعبت لام 99.9% من العلماء الذين لعبوا بالطريقة التي لعبوا بها ثم قاموا بتدريس الدين بطريقة فهموا بها الأمة. تزوج امرأة، لماذا يقفز؟ الجواب أنه يريد المتعة، ولهذا السبب يقفز الرجال. ينال أجرا أو أجرا، فيسبب ذلك يستمتع بالقفز، فيستمتع الراهب بالقفز. وماذا يحدث إذا قفز الرجل أو لم يتحرك وهو يمارس الجنس؟ والجواب هو صفر لذة.
Horta carabiyada waa fahanteen aan u maleyna inta carabi taqaana. Waxaa meeshan ugu hadli rabnaa, waxaa jiri jiray macnaa qarni qarniyada ka mid ah, qarnigu yahay hadda sheegi mayne, laakiin macnaa waqti waqtiyada ka mid ah ayaa waxay soo baxay qoom ama dad badan oo qalbigooda wanaagsanaa, laakiin waxay ku ibtilaysnaayeen ay u badnaayeen dhammaantoodna ay ahaayeen kuwo micnaa ciyaar la yaqaano, laakiin qalbigoodu wanaagsan yahay. Haddaa dhahdid saan samee, isla markii way qaadanayaanba, qalbigoodu wanaagsan yahay, laakiin ciyaartaas ayay u badnaayeen, wax kale macnaha ay ciyaarta ka jecel yihiin ma lahayn. Laakiin haddii wax loo sheego ama qur-aanka loo sheego way qaadanayeen. Dadkaas oo wanaagsanaa, ciyaartan u badnaa oo ciyaar la ciyaari jiray, marka dadkaas ayaa waxay culummadii joogtay qarnigaas ama waqtigaas waxay isku raaceen badankooda ama ayaga dhanba in dadkan ciyaar maadaama ay zaa'id u xiiseeyaan, ay ciyaaraan, ay isku soo baxaan si ay ciyaar u ciyaaraan. Marka dadkaas in diinta la baro ayadoo ciyaartooduna la ciyaarsiinayo, lala ciyaarayo, ciyaartana dhinaca loogu wado, diintana la baro. Dadkii ciyaartii lala bilaabay. Markay ciyaartii ka soo daaleen ayaa micnaha qur-aankii, xadiiskii, fiqigii, wixii dhammaantood la fahamsiiyey dadkii. Marka ciyaartii see ugu jireen, horta anaka ciyaar looma abuurin sidoo aayad qur-aanka ku leeyahay Alle, laakiin daruuro ayaa imaaday meeshaanu. Waxaa imaaday inay qoom ciyaar ama inay dheedheelaan ama inay macnaha boodboodaan ay macnaha dantoodu noqotay. Qoomkaasoo wanaagsanaa qalbigoodu oo waxaad u sheegtid makaasoo hor imaanaynina, way qaadanayeen, laakiin ciyaartaas ayay ku ibtilaysanayeen. Culimmadii intii joogtay markaas way fikireen sida qoomkan diinta u fahamsiinaa, maadaama ay naga qaadanayaan diinta, ciyaartan ay ku ibtilaysan yihiin, sidee diinta u barnaa?
Culummadii markay joogto waxay isku raaceen in ay ciyaartana dhinaca loogu wado, diintana la baro. Markii ay wax fahmaan markaas kadib ayaa micnaha ciyaarta laga yareynaya. Laakiin hadda ciyaartana sida diinta loo barayo loogu dadaalayo ayaa ciyaartana dhinaca loo bartay. Culummada marka way la ciyaari jireen, waxna way bari jireen. Markay saas dhacday, diintu way fahmeen dadkii, ciyaartooduna way yaraatay. Laakiin ciyaartii ma ka dhammaanin, micnaha ciyaartoodii way wadaan, laakiin ciyaartoodii way yaraatay. Culummadii marka qarnigaas jirtay ciyaarta iyo diinta, micnaha ciyaarta maadaama ay wax mamnuuca aysan jirin, ciyaarna naloo abuurin, laakiin dadka ciyaarta haddii dhinacooda laga wadin ay wax fahmaynin daraadood ayaa loo sameeyey. Kadib ciyaarta markii lala ciyaaray diintii ay fahmeen, markay ciyaartiina way wadeen. Marka culummadii waqtigaas joogtay 99.9 waxay ogaayeen inay dadkan ciyaarta u badan yihiin, waxay ciyaar la yaqaanin. Haddii diinta la barin oo micnaha ciyaartooda inta lala wadin diinta la barin ama ciyaartaas le say u wadaan u dhintaan ama sidaas le usii wadaan, diinta ayaa macnaha meesheeda ka baxaysay. Marka culummadii way fikireen, waxay dhaheen ciyaartana dadkan la ciyaarno, kadibna diintana aan fahamsiino, si ay jiilkan tirada badan ay ciyaartaas daraaddeed ay u kala tagin oo ciyaartaas ay u ciyaarayaan inta daalaan meeshooda ku kala tagin oo ilaa ay ka dhintaan ama jiilalka soo socda si ay u baabi'in ciyaartaas la niyadooda u siinin, ciyaartana ha lala ciyaaro ayay culummada ku taliyeen, diintana hala baro. Marka saas ayay micnaha waxay isku raaceen culummadii in ciyaartan dhinac laga wado, diintana dhinac laga baro. Markay ciyaartiina saas dariiqooyin ciyaaraya ayaa la sameeyey, dariiqyadaas ciyaartii iyo diinta isku wada. Haddaba saa aragtidbo ayakoo culummada suufiyadu ciyaarayso ayay waxay diintana dhinac ka wadaan, ay dikrinayaan ama Annabi ammaanayaan. Saas ayaa culummadaas noo keentay oo culummadaas maadaama ay saas haddii u fikiri lahayn, culummada hadda joogta ma joogi lahayn, sababtoo ah ciyaartaas dadka u badnaayeen. Ciyaartan haddii lala ciyaari lahayn, wax hadda culumaha oo jiri lahayd ma jiro. Faham kaleento aan ka qaadano, haddii kasoo qaad nin iyo naag haddii isguursadaan, macnaha waxay sameynayaan ajiray ku helayaan. Laakiin haddii ay ka maqnaato kawaran boodboodka, ama nin markuu naagtiisa u tagayo haddii uu boodboodin ama waxaas dhan sameynin oo sida sanab camal la iskaga istaagsanaado, waxaa la waanayaa markaas wixii raaxa. Haddii uu boodboodo ama meeshaas joogo oo wax sameynayo, wuu raaxaysanaya. Saa daraadeed boodboodku meeshaas waxay ka qaateen inay raaxo ku jirto dadkii meesha joogay ee saas sameeyey. Marka haddii uu ninka naagtiisa u tagayo oo wax boodin ama wax xaraka sameynin, meeshaas waxaa laga fahmaya inuu qofka sanab camal u taagnaanayo oona wax raaxa ah dareemeynin. Saa daraadeed waxay leeyihiin maadaama ajir laga helayo hadduu ninka naagtiisa qanciyo, boodboodkaasina raaxada keenayso, macnaa anakana waan boodboodeynaa si aan raaxo ugu dareemno dikriga ama micnaha amaanta nabiga, si aan raaxo ugu dareemno.